Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo goordhow ay baahisay Aljaziira. Haddaba warkan muxuu yahay? Maalmahan oo dhan waxaanu ka hadlaynaa nimanka Xisbullah iyo Israa'iil waxa kala haysta. Xisbullah tabar weyn ma laha, laakiin waxay haystaan daroon kaadida ku xirtay nimankii Yuhuudda ahaa. Hadda waxaa la sheegayaa, warka galabta soo dhacay wuxuu leeyahay, Netanyahu ayaa faraci dile uga badbaaday daroonkii Xisbullah. Wuu badbaado wax yar markuu markaas dhaqaaqay daroontii soo istaagtay. Xisbullahi way yaaban yihiin, warninku nasiib badanaa, adduunyadu inuu maalmo sii joogaa uun Ilaahay u qoray, maxaan ka qaban karnaa ay taagii. Sheekadu ninkan in isagii uu badbaadee mare. Had awal waxaa laga hadlayay askartaa dhibaata haysataa iyo askartaa mushkilad haysataa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, siiriga digniinta ayaa meel walba isqabsaday deegaanka la yidhaahdo Shaluumi oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, halkaasoo la sheegay sakanno ka hor in uu ka baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa maanta oo Khamiisa qoray in siiriga digniinta ah uu mar kaliya isqabsaday Shalomi, deegaanka la yidhaahdo ee ku yaala Jaliilka Galbeed ee waqooyiga Israa'iil, kadib wakhti yar markii uu halkaa ka dhaqaaqay ra-iisul wasaare Netanyahu. Haddaba saddex diyaaradood oo daroona oo Xisbullahi ay leedahay ayaa soo weeraray goobtii Shalomi, halkaasoo la sheegay in ay doonayeen inay ku qarrabsadaan odagii Netanyahu ahaa. Janalka la yidhaahdo 12 Israa'iil ay leedahay ayaa isaguna ka hadlay arrintan iyo inuu farici dile ku baxsaday Netanyahu. Wallay ninka waxay yidhaahdeen, ninka maalma un u dhinaa Ilaaha u qadaray dheheen, Ilaahay ayaa u qadaray inuu maalmo sii noolaaday dheheen. Laakiin nimanku waxaa hadda marka la baarayaa, war nimankan waa jabhad Lubnaan joogta. Odagan inuu meeshan joogo, uu meeshan yimid oo meeshan ku sugan yahay, sidee ku ogaadeen? Xogta see ku heleen? Marka nimankii waxay taagan yihiin, war shalay askarta ayaa saana askartaa, hadda maanta odagii weynaayaba nimanka darooniskii ku cuna. War daroniskan Xisbullahi gacnaa loo taagay, waa laga yaabay. Marka warkaasu wuxuu ka mid yahay wararka waaweyn ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Waxaa sidoo kale wararka soo kordhay ka mid ah, nimankii Iiraaniyiinta waxay toos ula hadleen Xamaas. Xamaas la hadleen. Laba arrinba waa laga shakisan yahay inay labada hadalku inuu laba mid yahay aamis dadku u kala qaybinayaan. Dadka wax ka faallooda waxay leeyihiin, dad waxay leeyihiin ninka lala hadlayo inuu noqon doono hogaamiyaha Xamaas ee Iiraan ay ku qanacsan tahay, muqaawamada ninka horboodi karaa, halgamaa weyn noqon karaa oo Iiraan ay ogoshahay ayay muujineen, fariinay direen, maadaama doorashadii Xamaas iyo waxa kan iyo ay socdeen. Kow, midda labaadna waxaa leeyahay inay doonayaan inay furin kale oo Israa'iil lagula diriro Gaza soo celiyaan, maadaama Gaza dhibaato haysato, nimankii heshiisaysan ogoleyn, maalin walba dad laga dilaayo, war iska dhiciya, hubkana halkaas ka qaata inay yidhaahdaan. Labada arrin ayaa laga shakisan yahay. Waxaa sidoo kale iyaduna arrinta miisaanka cuslaynaya wasiiru khaarijiyaha Iiraan oo nin diblomaasiyada hadda arrintan aad aad maaragtay looga tixgeliyo Iiraan, Cabaas Caraaqjiyaa la hadlaya nimankan Xamaas. Awal waxaa loo mari jiray niman iska jabhada oo maaragtay niman ciidan ah ayaa la hadli jiray oo nimanka howlaha qaabilsan, laakiin hadda arrimahaasaa taaganaa leeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wada hadallo wuxuu la qaatay ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya oo ka tirsan hogaamiyaasha Xamaas. Waxaana la sheegay.
Inay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo guud ahaan gobolka. Wakaaladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee layidhaahdo IRNA ayaa si cad u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, inuu telefoonka kula hadlay hogaamiye ka tirsan Xamaas oo markaa la yidhaahdo Khaliil Alxaya isbedelada gobolka ka jira. Haddaba Alxaya ayaa waxaa la sheegay inay telefoonka maanta oo Khamiisa ku wada hadleen isaga iyo Iiraan, wuxuuna uga mahad celiyey Iiraan sida ay mar walba u garab taagan tahay dadka u halgamaya xuquuqahooda sharciga ah ee gobolka, gaar ahaan shacabka Falastiin. Ma ujeedaa? Marka Iiraan way sii wadaa baasha. Israa'iil Lubnaana ku furan, Xamaasa dib loo soo kicinayaa, lasoo habaynayaa, meel kastaa looga furaya. Marka sheekadaasu halkaas iyadoo maraysaa. Warka kale oo xiisaha leh ee soo kordhay wuxuu yahay nimankii Kongareska Maraykanka ahaa ayaa xalay gacma duub u xiray ninka la yidhaahdo Trump. Dhowr jeeroo horaa la isku dayey in ninkan dagaaladan uu galayo marka hore la yidhaahdo Kongareska soo mar shuruudaha, ninkan asagaa ku badinaya. Marka xisbigiisa ayaa tiro badan ku haysta baarlamaanka. Markii cod la qaado, marka xisbigiisa way badan yihiin, way u codaynaya. Ninkaa meeshuu rabo baasha kala dhace ka leexday dhihay. Nimankii dimuqraadiga ahaa ee mucaaradka ah, isaga xisbigiisa waa Jamhuuriga moogtay, nimankii dimuqraadiga ahaa waxay soo shukaansadeen oo ay soo xodxoteen afar xildhibaan oo Jamhuuriga ka tirsan ay kusoo darsadeen. Xisaabtii markay aboosta ka dhigeen, codkii la qaaday, odagii waa laga raayay. Odagii maanta marka kabaha budkoo la dulmaray Koongareeskii dhan Maraykanka. Weliba wuxuu si gaara dhagaha uga garaacay afartii xildhibaan ee laga shukaansaday ee xagga lalmarsiiyey. Marka sheeko waalana meesha ka dhacday. Marka hore aan idintuso warbixinta laga qoray ee Aljaziira. Waxay leedahay, wuxuu sheegay Trump hawshani hawl wadan maahanuu yidhi. Trump wuxuu weerar ku qaaday Kongareeska kadib markii ay go'aamiyeen go-aan ay soo saareen ninkan gacmaha looga xirayo ama lagu yaraynayo awoodiisa dagaalka Iiraan. Marka sheekadaas sheeko caadiya ba. Haddaba marka waxaanu wareysanaynaa weriye Shuute oo jooga dalka Maraykanka. Shuute, noo soo koob Trump maanta sida.